Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 12aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Qeybtan insha allahu waxaan kitaabka kusoo gebagabayn doonaa qeyb wuxuu ka hadlayaa sifaadka iyo tilmaamaha dumarka ahlu jannada ah, ama ha noqdaan xuurulciin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku abuuray, ama ha noqdaan dumarkii adduunka oo Allah subxaanahu wa tacaala jannada uu gartay, iyo masaa'il ee ku tacalluqda labadoodaba oo yaa fadli badan dumarka xuurulciinta iyo dumarkii adduunka haddii ay jannada galaan. Waxaa kaloo ka hadlaynaa insha allahu tacaala masaa'il iyaduna ku tacalluqda dumarka iyo haddii ay ninkoodu geeriyoodo, kii hore iyo kii dambe iyo tiiba aan ninnaba yeelanin jannada, ileen qof dooba ma jira ee qof walba reer buu yeelane, keebaa nin u noqon doona insha allahu tacaala. Allaha raxmaanka ah oo raalli kaa noqda iyo jannadiisa oo lagugu marti qaado waa qaayaha iyo yoolka qof kasta oo mu'mina iyo gabadh mu'minada ay raadinayaan. Qofku markuu adduunka uu ka baxo, haddii uu ku guuleysto raalli ahaanshaha Rabbi, waa bishaaro weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilkhayri kullih uu ku bishaaraysanayo. Haddii uu jannadiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyana, gadaasheed wax kale uu weydiinayaay ma jiro. Maxaa jira? Wax walba ayaa ku jira fiimaa waxayna indhuhu arkin, dhaguhuna ayna maqlin, qalbina aan weligeed kusoo dhicin. Waxaa u xasilaya uu helayaa wax alla wixii uu tamaninayay qofku adduunka intii uu joogay iyo wixii kusoo dhici jiray, wuxuu rabay oo dhan ayuu helayaa. Dayib, wax alla wixii kusoo dhacay oo ishtihaa uu iyo maaragtay doonid ahaa. Rabbi wuxuu leeyay: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuuri raxiim. Haddaba wa min axsani maa tashtahiihi alanfus, waxyaabaha ugu fiican oo naftu ay ishtahayso fil aakhira ragga oo kale marka la yidhaahdo, waxaa ka mid a dumarka jannada ayaa ka mid a waxay naftoodu ay ishtahayso. Kuwaas ama ha noqdaan alxuurul ciin ama ha noqdaan dumarkii adduunka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geliyey. Min xikam illaahi subxaanahu wa tacaala, xikmadda waxaa ka mid a Ilaahay xikmaddiisa, alle ma uusan sheegin dumarka iyaga waxa ee rag ahaan la siinayo. Muqaabilka ragga waa la sheegay, laakiin dumarka iyaga lama sheegin. Arrintaas waxay yidhaahdeen culimmadu, dumarka min dawaaci waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu yaqaano alkhajal wa shiddat alxayaa, xishoodka ayaa ku badan, wayna ka yaxyaxaan oo way ka xishoodaan haddii la yidhaahdo intaasaad nin baad leedahay iyo fulaan iyo wixii ku saabsan gogosha iyo howlahaas oo dhan waa howlo ay dumarku ay ka xishoodaan. Marka shay ay ka xishoodaan ma noqonin baa layidhi shay lagu jacayl geliyo oo loo sheeg sheega ma noqonin. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala markuu leey walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, ayaa waxaa ka mid a waxyaabaha naftoodu ay jeclaato in dumarkana la siinayo raggana la siinayo. Laakiin haweenka sidaa aan sheegnay waxaan loo sheegin baa layidhi dhowr arrimood ayaan loo soo qaadin, oo mid waa xayahooda iyo xishoodkooda ayaa aada u badan, weyna arrintaana waa arrin ay ka qajilaan oo aynan maaragtay dumarku ayna sheegin. Ta labaad waxaa weye Allah waxa uu sameynayo laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, Ilaahay lama weydiinayo subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyo. Tan kale waxaa weeye shawqu lmar'ati lirijaal, yacni haweenka hilowga ay u hiloobaan ragga ma aha kan raggu ay u hiloobaan dumarka oo kale. Sidaas daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala raggii ayuu ku dhiirigeliyay dumarka inay helaan jannada si ay ugu shaqaystaan. Falmar-a iyadu waxaa la yidhaha haweenku waxyaabaha ay aadka u xiiseeyaan waxaa ka mid a aziina, sida quruxda xagga dharka ah iyo dahabka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, taasaa ka mid ah. Taasaana iyaga jannada xaggeeda lagu sheegay oo awaman yunashau filxilya markii lalahaa, yacni waxyaabaha dumarka lagu qurxiyo. Marka iyaga taasay niyada ku hayaan, ragguna dumarka ayuu niyada ku hayaa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin Oo fasiraya aayaadkaas iyo umuurtan ka hadlaysabaa wuxuu lahaa: haddii Allah subxaanahu wa tacaala inamaa dakara Allahu azawjaat lil aswaaj, yacnaha Allah wuxuu u sheegay dumarkiibaa la sheegay, ragga haweenkoodii baa laga waramay. Maxaa jira? Ragga isaga ayaa taalib ah oo raaqib, isagaa wax raadiya guurka xitaa marka inta badan raggiibaa wixii raadiya dumarka. Sidaas daraaddeed baa raggii waxaa loo sheegay dumarkii ay helayaan insha Allahu tacaala filjanna. Waxaa laga aamusay, buu yihi sheekhu, dumarkii iyagu ragga noocaasa ee iyaguna inay helayaan, taas oo ah iyada muqtadaha sida arrintu ay keenayso iyo xishoodkooda iyo waxyaabaha ee loo qariyey ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisa inagu arsaaqo jannadiisa. Wallahu aclam.